Hallo Waliid, waa wax wanaagsan inaan ku arko. Hallo, hallo, magacaygu waa Karen, waa ku faraxsanahay inaan idinla kulmo. Hallo. Waxaan rabnaa inaan aadno qolka, marka waxaan rabaa inaad isoo raacdo.
Waxaan gelaynaa qolka, fadlan soo raac iyada.
Soo gal, mahadsanid, fariiso kursigan. Soo dhowaada dhammaantiin. Magacaygu waa Karen, aniga oo ku hadlaya magaca Centrelink, Wasaaradda Adeegyada Aadamiga, waxaan jeclaan lahayn in aan kugu soo dhoweyno si diiran. Waxaan rabnaa inaan wax walba loo sameeyo si dhammaystiran. Waxaannu kuu keennay maanta in aan kaala hadalno Centrelink waxa ay tahay, waxa uu yahay xafiiska canshuurta Australia ATO iyo weliba waxa Medicare-ku yahay.
Waan ognahay inaad soo gasheen safar dheer, aadna daallan tihiin weli.
Waxaan hadda hortaada dhigay waa kaarka muujinta. Marka runtii waa sida ay u ekaan doonaan kadib markaan diyaarino warqadahan oo dhan maantay. Waxaa lagu siin doonaa mid kuwan ka mid ah. Kan waxaa loogu yeeraa Medicare card. Waxaa kaloo lagu siin doonaa kaarka bangiga. Kan boostada ayaa lagugu soo diri doonaa. Kanina wuxuu ka yimid xafiiska canshuurta Australia.
Any questions so far?
Ma jiraan wax su'aala oo aad jeceshahay inaad weydiiso?
بصراحة لا، يعني بس احنا يعني
Maya ilaa hadda.
الطويل.
Laakiin mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa in Australia sii wado kaalmayntayada. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo safaaradda Australia, xukuumadda Australia soo dhowayntooda. Waxaan rajaynayaa inay sii wadaan la xiriiristayada.
وإن شاء الله يعني دائما دائما تتواصل معنا وتهتم بأمورنا وأوضاعنا وبهذا الشيء.
Dabcan taasi waa qayb ka mid ah faa'iidooyinka Centrelink iyo waxyaalo runtii aan aad ugu faraxsanahay. Dabcan taasi dhammaan mayso maanta wixii ka dambeeya, waana lagu kaalmayn doonaa, aniga keligeyna ma aha, laakiin qof kasta oo ka shaqeeya xafiiska Centrelink. Imaanshaha iyo la soo xiriiridda waxaad ku helaysaa in adeeg lagu siiyo. Waxaan hadda samaynaynaa in aan gacanta kuu geliyo warqadaha. Kadibna waan wada eegaynaa, waxaana sharxaynaa waxa waraaquhu yihiin. Waxaana lagu weydiin doonaa inaad saxiixdo. Marka waxaan ka bilaabaynaa kuwa ugu koreeya. Ma waxaad u baahan tahay mutarjum ku hadla afka Carabiga? Kani waa adeeg lacag la'aana oo adiga lagu siiyey. Waxaa ku xigi doona nambarka tixraaca Centrelinkiga, magacaaga, taariikhdaada dhalashada iyo waddanka aad ku dhalatay. Halkan waxaa ku qoran inaad timi Australia 23-kii, taas oo ah shalay. Halkan hoosena waxaa ku qoran carruurtaada magacyadooda. Sababtoo ah waa foomka Centrelinkiga, faahfaahinta carruurtaadu waxay ku hoos qoran yihiin lacag bixinta Nuur. Sidaas ayaan samaynaynaa sababtoo ah waxaan aqoonsannahay in hooyadu ay mas'uul ka tahay carruurta. Sidaa darteed si toos ah ayaan u hoosgeynaynaa carruurta faahfaahintooda hooyada. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxay kaaga mahad celinaysaa inaad siisay ImmiCard-ka. Waxay samaynaysaa koobiyo, mid Centrelink-ka iyo mid bangiga ah. Mudane Troy oo ka socda bangiga ayaa kula kulmi doona si lagugu furo akawnti, warqadana uu kugu buuxiyo.
Waxaan kuu furay adiga akawntiga bangiga. Waxaan rabaa inaan eego fiisooyinka iyo khidmadaha la iska rabo oo laga yaabo inay khusaynayso. Akawntiga aan kuu furay lagaa qaadi maayo lacagta bilaha ah. Waxaase shardi ah inaad lacagta kala baxdo bangigayga. Wax khidmad ah lagaa qaadi maayo akawntiga. Waxaad helaysaa kaarka Mastercard-ka oo aad lacagtaada kula baxayso. Markaad hesho kaas, haddii aad timaaddo laantayda adoo wata ImmiCards, waan kuu furi karaa, waxaana lagu oggolaanayaa inaad samaysato PIN number.
Hello, everyone, and welcome. How was your first night on the Gold Coast?
Hallow, sidee tihiin dhammaantiin? Sidee ahayd maalintii inii ku horraysay Gold Coast?
Waxaan ku nimid si ammaan ah, carruurtu way nabad qabaan, dhibaato ma jirto.
Si fiican ayay u seexdeen kulligood, si fiican ayay u nasteen, qof walbaana waa fiican yahay.
Wanaagsan. Maanta waxaan soo kala baranaynaa deegaanka. Sidaas awgeed waxaad arki doontaan xarunta dukaamaysiga, halkaas oo aad ka gadan karto cuntadaada. Waxaa lagu geyn doonaa bangiga, boostada, halkaas oo aad ka bixin karto biilasha kana diri karto warqadaha. Dukaanka jaraa'idka, halkaas oo aad ka heli karto Go Card, kaas oo ah kaadhka aad u isticmaali karto taraamada iyo basaska.
Waxaa jira laba nooc oo dukaamo ah. Waxaa jira dukaamo waaweyn sida kuwa cuntada. Waxaa iyaguna jira dukaamo yaryar. Waxaad heli kartaa Go Card oo gaadiidka lagu raaco.
Waxaan kaloo ku tusi karnaa meesha maktabaddu ku taallo si aad buugaagta uga soo amaahato iyo weliba dhakhtarka guud, kaasoo aad ballan ka samaysan karto. Akram waxay iyaduna qaadan doontaa arrimaha la xidhiidha ammaanka si loo xaqiijiyo inaad og tahay sida loogu gooyo waddada.
Halo, soo dhowaada, fadlan fariista. Haye, iska warran.
Magacaygu waa Miraan, waxaana ka socdaa adeegyada dejinta.
Wanaagsan, mahadsanid. Waannu ku filaynay. Waxaan haynaa foomka oggolaanshaha iyo diiwaangelinta ee bukaanka si loo buuxiyo. Waxaan u baahannahay in qof walba oo qoyska ka tirsan mid uu buuxiyo, kadibna la saxiixo bogga ugu dambeeya.
Fadlan qaado ImmiCard-kaaga. Turjubaan ayaa loo baahan yahay. Xariiq turjubaan mar kasta oo aad dhakhtar aragto.
Halow, subax wanaagsan qof walbaba. Magacaygu waa Lii. Fadlan ma arki karaa Ani? Mahadsanid.
My name is Lee. I'm a nurse here. We brought you here today to do a nurse assessment first.
Waxaan ku weydiisanaynaa inaad maanta timaado si loo sameeyo qiimaynta caafimaadka ee kalkaalisada caafimaadka.
So I will ask you a few questions.
Waxaanu ku weydiin doonaa dhowr su'aalood.
Hadda ma bilaabi karnaa marka Ani? Ma cabtaa sigaarka? Ma cabtaa khamrada?
No, never. That's good.
Waa wax fiican. Weligaa cisbitaal ma lagu jiifiyey, qalliin iyo ma jiro kale?
No, never. No, that's good.
Qoyskaaga ma ogsoon tahay wax weyn oo qoyskaagu lahaan jiray sida sonkorta iyo wadna xanuunka?
No, no one has.
Qofna ma qabo. Wanaagsan.
Hi, I'm Dr. Adler Brambill. I work for World Wellness Group.
Hello, magacaygu waa Dr. Adler Brownbill. Waxaan u shaqeeyaa World Wellness Group.
Waxaan rabaa inaan maanta kuu xaqiijiyo in wax kasta oo aad ila wadaagto aniga aan u hayn doono si qarsoodi ah. Sidaa darteed lama wadaagi karo qof kaleeto haddii aadan adigu ii oggolaan, haddii aanay ahayn wax adiga khatar ku gelinaya ama khatar ku ah dad kaleeto. Waxaan aragnay qaxooti aad u kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan. Waxaa jira adeegyo kala duwan oo la heli karo kuwaas oo kaa caawimaya caafimaadka dhimirka, sida kuwa cilmi nafsiga iyo kuwa jirrada dhimirka iyo kooxo bulsho. Sababtoo ah mararka qaarkood kelinimada ayaa sii adkaysa xaaladaha. Waxaan jeclaan lahaa inaad fahamto in aan halkan u joogo inaan ku caawimo. Waxaan ka fakerayaa waxa adiga kuugu fiican. Ma kugu dhacay wax dhibaato weyn ah oo xagga caafimaadka ah waayadii lasoo dhaafay? Wax jirro ah oo kugu dhacday ama qalliin lagugu sameeyey ma jiraa? Wax daawo ah oo joogto ah ma qaadataa? Wax daawo ah oo xasaasiyad aad u qabto ma jirtaa? Sigaar ma cabtaa?